In aa gabadha aa ammaantid, quruxdeeda darteedana aa u ammaantid. Okay, waa idin salaam asxaabta. Maanta waxaa idin wadaa video fiidiyoyaasha hore wax yar ka duwan, laakiin weli saaran cashirka oo isbedelka. Maanta waxaa ku hayaa qalad weyn wiilasha badanaa ay sameeyaan, ana aan sameyn jiray, sida hadda aan usbeysiyo kale ana aan sameyn jiray, laakiin marka aan sameeyey labadan wax hadda aan kuu sheegi rabo aan iska bedela in aan barada khaladaadka aan sameeyo markaa gabdhaha la hadlay. Anoona video ku dheereyneynin, qaladka ugu weyn, khaladaadka ugu waaweyn aan sameysay, midka ugu horeeya waxaa waaye in aa barada in aa gabadha aa ammaantid. Okay, in aa ammaantid bas maaha, si fiican dhegeyso. In aa gabadha aa ammaantid, quruxdeeda darteedana aa u ammaantid. Waxaa laga yaabaa haa mar mid aa isu joogtiin, mid xaaskaada ah markay kula joogto, haa, inaa quruxdeeda u ammaantid, laakiin weligaa brother, kan weligaa brother, gabar aada weligaa meel aad ka shaqaysiin camal ama isku iskool aad joogtiin ama hadda aa meel ku aragtay, weligaa brother quruxda darteeda u ammaan. Midaan haddaa mar aad si fiican u fiirsatid, waxaa ogaanaya xataa inaysan jirin wax kale oo gabar lagu ammaano, wax kale oo gabar lagu ammaani kara inta aanan ka ahayn quruxdeeda iyo sida jirkeedu u egyahay aanan ka ahayn. Haddaad si fiican ugu fikir hadda, videogan pause dheh, ma kula tahay inay jiraan wax kale oo aad ku ammaani kartid gabadhan intaasan ka ahayn quruxdeeda? Waa may, brother. Marka taas macnaheedu waxaa waaye wiil kasto ama qof kastoo arko inuu ayadana saas oo kale u ammaano. Taasoo kale adi maxay kaa dhigay marka? Inay kaa dhigayso qof daciif ah ama qof daanyeer oo kale, maqaanin daanyeer inaa si sax ah u isticmaalayo, inay kaa dhigayso qof daanyeer ah. Marka brother, haddaa rabtid in aad ka duwnaatid ragga nooca kale, hadda waxaan ku siinaa tusaale oo kale. Qofka ha ku ammaanay marka ku dhahay quruxdiisa iyo suu egyahay, taas meel iska dhig. Weligaa ha ku ammaan in ilaa ay kula joogto, in ilaa ay kula joogto mooye. Marka haddaa rabtid nimanka kale inaad ka duwnaatid, ayna ku aragto qof brother ee xushmayso ama qof ay kor u qaado, brother, waxaa kaa rabaa in aadan weligaa aadan ku ammaanin quruxdeeda iyo sida u egtahay. Qaladka labaad aad samaysid waxaa waaye marka aad gabdhaha la hadlaysid ama gabadhaas aad la hadlaysid, inuu goalkaada ama hamigaada ugu weyn uu ahaado in aad gabadhaas keliya wax aad ka heshid. Midaan gabdhaha bes xataa ma aha, marka qof aad la hadlaysid, qof ku rabo ha ahaado, hadduu yahay brother hamigaada qofka inaad wax bes aad ka heshid, jirkaadana saasoo kale u dhaqmaa, sida aad u hadlaysid, dabeecadahaada kulli saas u dhaqmaya. Qof marka maxaa lagu kasaa qof wax inuu helo rabo? Maxaa lagu kasaa inuu ahaado qof in waxa laga dareemo inuu qofkan baahi ay u hayso waxaan oo kale ama waxaan uu zaid ugu baahan yahay. Marka haddaa rabtid qaladka inaad iska saxdid brother, waxaa ku khasbantay inaad brother qofkan ina 50-50 inaad wax u faa'iidaysid, adina ay wax kuu faa'iidayso, ama ay wax ka heshid, adina wax aa siisid, ama boqolkiiba xataa 70 in adi aa wax u faa'iidaysid, ama xataa qofkan inaad wax ka rabinbo ayaa wax iskaga faa'iidaysid, ama maalintiisa aa qurxisid, ama maalintiisa aa ka dhigtid maalin wanaagsan. Marka asxaabta, waxaa idin jeedinaa inaad labadan qalad aad iska ilaalin doontiin. Waxaan hubaa mustaqbalka inaan videogan asoo faahfaahsan ama asoo si fiican u kala dhigan inaan sameyn doono. Marka haddaad tahay qof meeshan ku cusub, kanaalka subscribe saaro. Haddaa ka heshana like dheh. Haddaa hubtidna ama aad taqaanid qof saaxiibka oo qaladaadkan sameeyo, brother, walaalkaa waaye, saaxiibkaan wuu yahay, waa u diri kartaa, share waa u dhihi kartaa. Marka asxaabta kulligiin waa idin jeclahay. Maca salaam.